Qur'aanka oo lagu khushuuco, khushuuc la dareemo wakhtiga la akhrinayo ayuu baab fasalkan kaga hadlayaa sheekhu. Fa idaa sharaca fi lqiraa'ati, markuu gudagalo qofku akhrista qur'aanka, falyakun ha ahaado sha'nuhu alkhushuuc, xaaladdiisu ha ahaato xaalad ku dhisan khushuuc, wa tadabburi cinda alqiraa'a, iyo inuu ku tadabburo oo uu fiirsado kolkuu akhrinayo qur'aanka, kolkuu akhrinayo inuu ku tadabburo, uu khushuucna dareemo ay ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Wadalaa'ilu calayhi, wixii daliilka in qofku uu qiraa'ada khushuuc iyo tadabbur uu muujiyana, daliilkeedu calayhi akharu min an tuxsara, waa wax aada u badan oo ka fara badanba in lasoo koobo daliilka caddaynaya inaa lagu tadabburo oo maxayda khushuucna la dareemo. Wa ashharu, waxa ugu caansan, wa adharu min an tudkara, oo kana cad in la sheego, fa huwa almaqsuudu waalmatluubu, waana maqsuudka iyo waxa la doonista iyo ujeedka dhan. Wa bihi tansharixu suduur, inaa khushuucdaas iyo tadabburkaana qalbiga ayaa farxad, sadriga ayaa farxad ku dareemaya. Wa tastaniiru alquluubu, qalbiguna nuur iyo iftiin ayuu ku dareemayaa. Qaala Allahu caza wajalla: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyayna u fiirfiirsan oyna ku tadabburin qur'aanka ayuu lahaa Ilaahay. Wa qaala tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kani Nebi Maxamedow waa kitaabaan kugu soo dejinnay adiga oo barakaysan kitaabkaasi, liyadabbaruu aayaatihi, si ay ugu tadabburaan aayadihiisa, waliyatadakara ulil albaab, oy u xusaan kuwa caqliga iyo garaadka Ilaahay uu siiyey oo ay maxayda u fahmaan. Walaxaadiidu fiihi kathiiratun, aayadaha intaasuu ku ekaystay, axaadiidta ku soo aroortay nebiga laga soo wariyeyna waa kathiiratu, waa mid badan. Waa aqaawiilu salafi, qowlka iyo hadalka salafkii, saxaabadii iyo taabiciintii laga wariyeyna fiihi mashhuuratun, waa mid caanoo la yaqaano. Waqad baata jamaacatun, waxayba ahaayeen koox min asalafi oo dadkii wanaagsanaaye hore saxaabadii iyo taabiciintii ka mid ahaa, yatluuna aayatan, baata waxay waaberiisteen amba beryeen habeenkii, jamaacatun min asalafi, koox dadkii hore ka mida saxaabadii oo saxaabadii amba taabiciintii ah, yatluuna iyagoo akhrinaya aayatan waaxida, aayad keliyata ayay habeenkii oo dhan ku soo jeedeen, iyagoo aayaddaas ku celcelinaya, yatadabbaruunaha, iyagoo u fiirfiirsanaya oo ku tadabburaya, wayuradiduunahaa, kuna celcelinaya. Oo aayaddaas ayuu habeenkii oo dhanba ku taagnaa oo salaadii ku tukanaya oo ku celcelinayay ila asabaaxi, ilaa intuu waagu ka baryayey oo salaaddii subax ay gaadhaysay. Waqad saciqa, waxaaba qayliyey jamaacatu min asalafi cinda alqiraa'a, koox ka mida salafka dadkii hore ee wan wanaagsanaa ayaaba kolkii qur-aanka ay akhriyeen qayliye oo suuxay. Wamaata jamaacaatun, kooxna dadna wayba u dhinteenba, minhum xaala alqiraa'a, oo iyagaa ka mida salafkaas xaala alqiraa'a, markay qur-aankii akhrinayeen, qur-aankii aayadaha qaarkood say ugu tadabburayeen ay ugu celcelinayeen ayay qaarkoodna suuxeen, qaarna wayba ku dhinteenba. Waqad rawaynaa can Bahz binu Xakiim, waxaan ka soo warinay buu yidhi sheekhu Bahz bin Xakiim, ana Zuraarata bina Awfa, ninkaa Zuraara bin Awfa la yidhaahdo taabici ahaa, ataabiciyu aljaliil, taabicigaa weynay, radia allaahu canhu, amahum fii salaati alfajri. Bahz binu Xakiim baa wuxuu yidhi Zuraarata bin Awfa oo taabici ayaana tujiyey buu yidhi salaadii subax. Faqara'a, markaa qur-aankii buu akhriyay, xataa idaa balaqa, ilaa markuu gaadhay faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir. Kolkuu halkaa gaadhay khara mayitan, qur-aankii kolkuu salaaddii uu tujinayey oo aayadahan soo gaadhay faidaa nuqira fi nnaaquur, marka suurta la afuufo afuufis, fadaalika markaas wakhtigaasi amba kaasi yowmaidin, fadaalika yowmaidin maalinkaasi yowmun casiir, waa maalin aada u adag Oo daran. Khara meyitan, imaamkii uu dhacay isagoo meydaba. Qaala Bahzun, Bahz bin Xakiim baa wuxuu yidhi: fa kuntu waxaan ahaa fii man xamalahu, dadkii wax ka qaaday ayaan ka mid ahaa, meydkiisii qaaday ee xambaaray ayaan ka mid ahaa. Wa kaana Axmed bin Abilxawaariy, sheekha Axmed bin Xawaari la yidhaahdo, radia allaahu canhu, oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee suufiyada, wuxuu ahaa wa huwa rayxaanatu Shaam, udugii Shaam ayaa la odhan jiray, udgoonkii Shaam. Rayxaana waa geedkaa udgoon, marka rayxaanatu Shaam ayaa la odhan jiray. Kamaa qaala Abulqaasim Aljunayd raximahullah. Abulqaasim Aljunayd oo isna culimmadii suufiyada waaweyneed ahaa ayaa u bixiyey rayxaanatu Shaam idaa quri'a cindahu alqur'aanu. Marka Alxawaari, Axmed bin Abi Xawaari, wuxuu ahaa idaa quri'a cindahu alqur'aanu, marka agtiisa qur'aan lagu akhriyo, yasiixu, wuu qaylin jiray, wayascaqu, markaa buu suuxi jiray. Qaala Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud baa wuxuu yidhi: wa kaana Alqaasim bin Cuthmaan Aljuuciy, sheekhaa kale culimmadii waaweyneydee suufiyada ka mid ahayd baa wuxuu yidhi, Cuthmaan ibn Cuthmaan Aljuuci la odhan jiray, yunkir, wuxuu ahaa sheekhaasi Abulqaasim bin Cuthmaan Aljuuci yunkiru daalika calaa Ibnu Abilxawaari, inuu qayliyo oo uu suuxo ayuu ku inkiri jiray, oo maxaad la qaylinaysaa buu ku odhan jiray. Wa kaana Aljuuciyu, sheekha Abulqaasim bin Cuthmaan Aljuuci la yidhahdo, wuxuu ahaa faadilan, nin fadli badan ayuu ahaa, min muxadisii ahli Dimashq, dadka xadiidka soo wariyey ee xadiidka laga qaadanayay culummada waaweyn ee xadiidka ayuu ka mid ahaa. Yuqadamu fi lfadli, waxaa laga horraysiiyaa fadliga iyo wanaagga, calaa Ibni Abilxawaariy, sheekhan Ibnu Xawaari la yidhaahdo ee marka qur-aanka agtiisa lagu akhriyo qaylin jiray ee suuxi jiray, fadliga iyo wanaagga iyo cibaadada isagaa kaga horreeyey. Marka suufi markaad maqasho hays odhan waa culimmada, waa maxaa waxaa laga hadlaya. Suufiyada asalka waxa weeyaan waa dadka qalbigooda dhowray ee adduunyadan kaga dhex saahiday. Marka ha suufi magacaad qaadatay eed maqasho keliyata yuuna sasku gelinaya. Fahan waxay laga hadlayo culimmadaabaa laga hadlaya, rabbaaniyiinta ee Ilaahay cibaadadooda u go-ay, u dhowaaday Rabbigood. Waayo dad badan oo waxaa jira suufiyada macno ayna lahayn siiyey oo sas ka qaaday, wax iyagoon cilmi u lahayn. Suufi ba hadday maqlaan suufiyada halkaa kaga baxsanaya. Marka suufiyadan halka laga hadlaya waa suufiyo ka saahiday adduunyadan iyo waxay dhaldhalaalkeeda, Ilaahayna u go-ay, cibaadadiisa u dhowaaday. Marka kuwaabaa laga hadlayaa ee ma ahayn kuwan khuraafaadka iyo balaayada wadata. Qaala: wakadalika ankarahu Abuljawsaa, waxaa kaloo ku inkiray sheekha qayladiisa iyo oohintiisa ankarahu Abuljawsaa wa Qays bnu Xaytari wakayruhuma, culimmadaa kale ayaa ku wada inkiro inuu qayliyo oo uu dhaco ayay ku diideen. Qultu, waxaa hadalkii qaatay Imaamu Nawawi baa hadal kusoo noqday. Oo qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: wasawaabu, sida saxdiihi, cadamu linkaari, saxdu waxa weeyaan inaan qofka lagu inkaarin oona lagu diidin oonan lagu inkirin, yacni la odhan maxaad waxaa u samaynaysaa, ilaa calaa man ictarafa, qofka qirta mooyaane, biannahu yafcaluhu tasanucan, inuu waxaan u samaynayo tasanuc, iska yeelyeel qofka u samaynayo isagoo qirta mooyaane. Qofka kale cibaado cabsi Ilaahay ka keentay inuu qayliyo uu suuxo wax lagu inkira maahan baan yidhi buu yidhi. Marka waa Imaam Annawawi iyo hadalkaa leh. Culimmadaas kolkay sheekha maxay dhawaaqiisa iyo suuxdintaa ku inkireen ayuu Imaamu Nawawi leeyahay qofku hadday khushuuc iyo Alla kacabsi ku keento wax lagu inkira ma ahayn, laakiin qofkii isagu qirayaba inuu waxaan isku maxay tasanuc, iskal yeelyeel uu waxaan u samaynayo, kaa oo kale inaa laga inkiro oo loo diido weeyaan. Wa qaala Sayid Uljaliil, waxaa yidhi sayidkii weynaa, dulmawaahibi waalmacaarifi, mawaahibta iyo macrifada u saaxiibka, Ibraahim Alkhawaas, Ibraahim Alkhawaas lo odhan jiray. Alkhawaas wuxuu iibin jiray jariidka, maxaa geedka nakhliga bahashiisa laamihiisa, markaa salladaha iyo waxaa laga sameeyu iibin jiray, markaasaabaa loogu magac daray. Radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, wuxuu yidhi: dawaau lqalbi khamsatu ashyaa, qalbiga waxa uu ku dawoobaa oo dawo u ah qalbiga shan shay, shan wax ayaa qalbiga dawo u ah.
Shantaa ka koowaad wuxuu yidhi qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur'aanka inuu qofku akhriyo isagoo ku tadabburayo oo aayadaha eegayo oo u fiirsanayo oo u macnaheeda dhadhansanayo, aayadaha raxmadda, aayadaha cadaabta, aayadaha waxa qur'aankii macaanidiisii dhadhamsanaya oo ku tadabburaya. Wa khalaa'u lbatni, iyo caloosha oo faaruqa. Caloosha dheragu wuxuu kasal buu keenaa. Marka qofku inuu soomo uu calooshiisa dheragga iska yareeyo, taasina waxay keentaa qalbigu inuu maxayday dawo helo oo qalbigii uu jilco, uu raqiiq noqdo. Wa qiyaamu lleyli, iyo salaatuleylka inuu qofku tukado. Wa tadaruc cinda asaxari, ilaahay in la isku dhuldhigo oo ilaahay la baryo wakhtiga suxuurta, salaada subax horteed. Yacni qofka qiyaamu leyl tukaday ee salaaddii subax soo jeeday horteed inuu ilaahay wakhtigaa baryo, wakhtiguu ilaahay wax siinayay dadka uu ajiibayay ducada weeyaane, inuu tadaruc cinda asaxar uu sameeyo, taasina waxay keentaa inuu qalbigu dawo helo. Wa mujaalasatu asaalixiina, in dadka wanwanaagsan ee ilaahay ku xasuusinaya, aakhire ku xasuusinaya, cilmiga iyo diinta ku xasuusinaya eed khayr ka biirsanayso, la fadhigooduna qalbigu dawo ayuu ka helaa. Marka shantaas qofku hadduu la yimaado qalbigiisu dawo helaya, inuu qur'aanka akhriyo isagoo ku tadabburayo, inuu calooshiisa faaruqiyo oo cunto badan uu ku buuxiyo ka ilaaliyo, oo dadku uu soomo amba dheraga siyaadada uu iska ilaaliyo, wa qiyaamu leyli, habeenkii inuu salaatuleyl u kaco, wa tadaruc cinda asaxari, suxuurta wakhtiga la suxuurtana ilaahay uu u dhowaado, uu baryo oo ilaahay soos dhigo, uu tadaruc la yimaado, wa mujaalasatu saalixiina, dadka wanaagga uu ku tuhmeeyey, cibaadadii iyo khayrka uu ku tuhmeeyena inuu la fadhiisto si uu wanaag uga biirsado iyo qalbiga raqaa'iqaas wanaag uu kala kulmo. Faslun fi istixbaabi tardiidi alaayati litadabbur. Fasalkana maadaama uu maxaa weli kii hore unbuu daba socdaayo, in la dul joogo la jacaylada loo qabo in lagu celiyo aayad keliyeeta iyadoo la tadabburayo, lagu tadabburayo, inuu qofku aayad dul joogsado uu ku celceliyo ayuu fasal u yahay uu kaga hadlaya sheekhu. Qad qadamnaa fi lfasli qablahu, fasalkii ka horreeyey markaan ka soo baxnay baa waxaan ku soo ayaan kaga hadalnay buu ku yidhi alxatha cala tadabburi, in la isku boorinayo inuu qofku ku tadabburo qur'aanka uu isdul taago, wa bayaanu mowqicihi, iyo meesha uu ku leeyahay oo dhinaca aayadihii daliilkeedii hadday tahay iyo axaadiistii hadday tahay iyo atharkii culummada laga soo wariyey hadday tahayba, intaba xaggii hore fasalka horean kusoo sheegnay buu yidhi. Wa ta'athara salafi bihi, iyo ta'ahurka salafku ay ku ta'ahureen aayadaha tadabburkay ku sameeyeen. Waraweynaa, waxaan ka warinay buu yidhi can Abi Darin radia allaahu canhu, saxaabigii weynaa Abi Darri waxaan ka soo warinay buu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, qaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u istaagay oo uu ku akhrinayey biaayatin yuradiduhaa, aayad keliyata isagoo ku celcelinaya, xataa asbaxa, ilaa uu waaberiistay oo wakhtigii salaada subax uu soo gaadhay. Abudarin ayaa xadiidkan warinaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida inuu u istaagay isagoo aayad keliyata ku celcelinaya ilaa uu fajrigii uu gaadho. Walaayatu, aayadduna waxa weeyaan in tucadibhum fa inahum cibaaduk, Rabbiyow haddii aad cadaabto waa addoommadaadii, haddaad u dembi dhaaftana oo iska dhaaftana adiguna waxaa tahay mid awood u leh oo xakiima. Waa qowlkii Nabiyullaahi Ciisa, rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maaja. Marka aayaddaas ayuu nebigu ku celcelinayay isagoo ku tadabburaya macnaheedaas ayuu habeen oo dhan ku soo jeeda uu taagnaa. Wa can Tamiim Addaariyi radia allaahu canhu, saxaabigii Tamiim Daariyi isna waxaa laga wariyey annahu karara haadihi alaaya, aayad ayuu isna ku celceliyey oo uu ku celcelinaya xataa asbaxa, ilaa uu waaberiistay oo salaaddii subax uu yimiday. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, aayaddaas an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, aayaddaas ayuu ku celcelinayay isna habeen oo dhan uu taagnaa oo ku celcelinayay. Miyay u malaynayaan kuwa dembiyada la yimiday ee dembiyada galay ee kasbaday sayi-aadka inaan ka yeelayno sida dadka oo iimaanka laga helay ee camalka wanaagsan la yimiday?
Yani labadaasi isku mid ma noqonayaan ayuu Ilaahay leeyahay. Markaas aayaddaas ayuu isagoo isdul taagaya ayuu habeenkii oo dhan saxaabigaas ku celcelinayay. Wa can Cabaad binu Xamsata, Cabaad binu Xamza, Xamza binu Cabdillaahi binu Zubayr, oo Cabdillaahi binu Zubayr baa awow u ah saxaabiyadii saxaabtii waaweyneyd ee Zubayr binu Cawaam iyo Asmana awow labaad iyo ayey labaad bay u yihiin. Marka wuxuu yidhi Cabaad baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabaad, dakhaltu calaa Asmaa radia allaahu canha, Asma bintu Abibakar oo ayeydiisii labaada oo Cabdilaahi bay dhashay, Cabdilaahina Xamsuu dhalay, Xamsana wuxuu dhalay Cabaadkan. Marka Asma Ilaahay cimri dheer buu siiyey, ilaa 100kay gaadhay. Marka Asmaan u galay buu yidhi, wahiya taqra'u, iyadoo akhrinaysa oo salaad u taagan, famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, aayadda iyadoo ku celcelinaysa u galay buu yidhi. Fawaqafat cindaha, aayaddaa bay dul joogsatay oo ku celcelinaysay. Fajacalat tuciiduhaa wa tadcuu, kol kastay ku celisaba Ilaahayna way baryaysay. Fataala calaya daalika, arrinkaabaa igu dheeraaday buu yidhi, oo markaa inaan sugo way igu dheeraatay buu yidhi. Fadahabtu ila suuqi, markaa waan iskaga tegay oo suuqaan tegey buu yidhi. Faqadaytu xaajatii, xaajadii iyo baahidii wixii aan suuqa ka doonayey ayaan soo gutay oon soo dhammaystay. Uma rajactu, kadibna waan u soo noqday, wahiya tuciiduhaa wa tadcuu, iyadoo xaaladdii ku sugan oo sidii ugu celcelinaysa oo Ilaahayna sida u baryaysa ayaan ku soo noqday buu yidhi. Wa ruwiyad, waxaa laga wariyey, haadihi alqisa, qisadan oo kale sidan Asma looga warinayo oo kale laga wariyey, can Caaishata radia allaahu canha, Caaishata bintu Abibakar oo walaasheedana qisadan ayaa laga wariyey oo kale. Waradada Ibnu Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdilaahi bnu Mascuud saxaabigii weynaana isna wuxuu ku celceliyey rabbi zidnii cilmaa, aayaddaas isuna ayuu ku celceliyey oo uu isdul taagay oo habeenkii ku baryey. Waradada Saciid binu Jubayr radia allaahu canhu, Saciid binu Jubayrna isna wuxuu ku celceliyey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaas alla ka baqa, ka baqa maalin laynii celin doono xagga Ilaahay, maalinka qiyaamaha ka cabso oo dhinaca Ilaahay laynii celin doono. Aayaddaas ayuu waradada aydan. Waxaa kale uu ku celceliyey Saciid binu Jubayr. Saciid binu Jubayr waa taabicigii weynaa ninkii Xajaaji uu dilay 95kii, fasawfa yaclamuuna id ilaglaalu fii acnaaqihim, aayaddaa kalena uu ku celceliyey oo ah inay ogaan doonaan gaaladu marka maalinka qiyaamaha qoorta loogu xidho katiimado iyo silsilado oo qoorta loo geliyo. Aayadahaas ayuu ku celcelinayey. Waradada aydan maa garaka birabbika alkariim, yani waa mawaaqif kala duduwan aayado uu ku celcelin jiray. Aayaddanaa ka mid ahayd oo kale maa garaka birabbika alkariim, qof yahuuni maxaa kaa dagay rabbigaagii ku karaameeyey ee ku abuuray ee sharafta mudnaa. Wa kaana Daxaaku idaa talaa, Daxaak kolkuu waxaa la yidhi markuu akhrinayo lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal, radadaha ila asaxari, ilaa suxuurta ayuu aayaddaa ku celcelinaya isna. Gaaladu waxay leeyihiin oo u ahaaday dulalun, saxaab iyo wax dul saaran xagga sare oo naara, iyo xagga hoosena wax isdul saar saaran oo naara, oo sida fadkoo kalea, daruurahoo kalea, hadh naara ayaa xagga sare iyo xagga hooseba gaalada yaa ka saaran ooy leeyihiin maalinka qiyaamaha. Faslun fi lbukaa'i cinda alqiraa'ati alqur'aani. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu kolkuu qofku uu khushuuc muujiyey, uu tadabburkii sameeyey, wixii ka dhalanaya oo ah inuu qofku ku ooyo qur-aankaas ayuu kaga hadlayaa. Qad taqadama fi lfaslayni almutaqadimayn, waxaa soo hormaray labadii fasal ee hore bayaanu man yaxmilu cala albukaa, caddayn dadkii maxay ku xambaaray cala albukaa fii xaali alqiraa'a markay qur-aanka akhrinayeen, oo dadkan aan soo wada sheegnay ee ku celcelinaya aayaduhu, aayadaha keliya toon ma ahayna macal oohin bay lahaayeen. Wahuwa taas arrinkaanasina sifatu alcaarifiina, waa tilmaanta dadka garashada Ilaahay siiyey ay leeyihiin ay ku sifaysan yihiin. Wa shicaaru cibaadi illaahi asaalixiina, iyo tilmaanta astaanta lagu garto Addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi iyagoo isagoo tilmaamaya addoommadiisa wan wanaagsan iyo dadkaas: wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayasiiduhum khushuuca. Ilaahay ayay u dhacayaan oo u daadanayaan oo ay garhka ugu dhacayaan iyagoo ooyaya, taasina khushuucna u siyaadinaysaa. Waqad waradat fiihi axaadiidun wa akhbaarun, waxaa ku soo aroortay oohintaas axaadiid iyo akhbaar, warar, wa aathaarun can isalafi kathiira, iyo naqalyo hadallo laga soo wariyey oo laga soo guuriyey dadkii wan wanaagsanaaye salafu saalix oo badan. Fa min dalika can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta waxaa ka mid a inuu rasuulka Ilaahay qaala yidhi: iqra'u alqur'aana, wardadow qur-aanka akhriya, wabkuu, kuna ooya kolkaad akhrinaysiin. Fain lam tabkuu, haddaad ooyi weydiin oo oohintu idinka ima weydo, fatabaakow, iska oohisiiya oo iska keena oohinta oo isdareensiiya. Wa can Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar bn Alkhadaab amiiru lmu'miniina, annahu sallaa biljamaacati subxa, dadkii ayuu salaada subax, maadaama amiirka qofka madaxdii uu dadka tujin jiray, uu isagoo imaamka u ahaa, ayuu salaaddii subax dadkii tujiyey baa layidhi. Fa qara'a, wuxuu akhriyey suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf markuu akhriyey, fabakaa xataa saalat dumuucuhu calaa tarquwatihi, uu ooyey oo lilmadiisiibaa daadatay ilaa ay kalxamihiisa ka daadatay, oo oohintii uu ooyayey ayaa lilmadii ilaa gaadhay maxay kalxamihiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa laga soo wariyey annahu kaana fii salaati alcishaa, oohintaasi waxay ahayd bay yidhahdeen salaaddii cishaayiga. Fayadullu calaa takarurihi minhu, taasi waxay tusaale u tahay inay salaadda subaxna ahayd cishaayina la arkay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ahayd bakaa, wuu ooyey, xataa samicuu bukaa'ahu, ilaa ay maqleen oohintiisa, min waraa'i sufuuf, safafka dambe ayaa laga maqlay oohintiisii, oo mikrafoon ma jirin, waxay ahayd sawdkiisii ayaa gaadhay dadkii sufuufta dambe joogay. Wa can Abi Rajaa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Ibna Cabbaas, Ibnu Cabbaas baan arkay buu yidhi, wa taxta caynayhi, labadiisa indhood hoostoodana, mithlu shiraaki albaali min addumuuc, sida suunka kabaha ee baaliga ah gaboobey oo kale isagooy ku taallo halkaas hoose indhahiisa hoostooda ayaan arkay buu yidhi, taasooy sabab u tahay in lilmadii ka daadanaysay ayaa dariiq u samaysatay. Markaa dariiq qolofle maxaa jidhif oo kale noqday oo gabow suun oo gaboobay oo kale ah sidiisii ayaan ku arkay buu yidhi. Wa can Abi Saalixin qaala wuxuu yidhi Saalix wuxuu yidhi: qadima naasun, waxaa yimiday buu yidhi dad min ahli lyaman oo Yaman ka yimiday, calaa Abi Bakr Sidiiq, wakhtigii uu Abubakar khilaafada hayay ayay yimaadeen buu yidhi, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Fajacaluu, waxay ahaadeen, yaqra'uunahum alqur'aana, saxaabadii ayaa qur-aanka u akhrinaysay dadka, wayabkuuna. Fajacaluu yaqra'uunahum alqur'aana wayabkuun, saxaabadii ayaa qur-aanka u akhrinaysay dadkaas ka yimid Yamanta, wayabkuuna, markaabay ooyayeen maxay kuwa dadka Yaman ka yimidina. Faqaala Abubakar radia allaahu canhu, Abubakar baa wuxuu yidhi markuu xaaladdaa arkay: haakadaa kunnaa, sidaa baan ahaan jirnay buu yidhi annakuba markii hore. Yani isagoo xaaladiisa isku sifaynaya mar ahaanta ah inuu qalbigiisu engegay. Abubakar ood sifadiisa garanaysiin inuu ahaa rag nin oohin badan oo kolka laga waramayo laleeyahay xataa Asmaa bintu Cumays oo xaasaskiisii ka mid ah mid waxay leedahay oohintiisu, yacni markuu ooyayo wax uu tukanayo oohintiisa waxaa moodaya inuu qalbi beerkiisu gubtay uu iisoo urayo. Caaishana markii nebigu lahaa ha tujiye u sheeg, waatii lahayd waa nin oohin badan ee Cumar aan u dirno. Marka isagoo saaya xaaladdaa ah ayuu lahaa haakadaa kunnaa, sidaa baan ahaan jirnay, sidaa iminka tihiin kolka qur-aanka laydinku dul akhriyo aad u ooyeyseen baan anakuba ahaan jirnay. Wa can Hishaamin qaala wuxuu yidhi: rubamaa samictu, waxaa laga yaabaa buu yidhi, waxaan maqli jiray inaan maqlo, samictu bukaa Muxamed binu Siriin, Maxamed binu Siriin taabicigaas inaan oohintiisa maqlaa laga yaabayay, fi leyli, habeenkii, wa huwa fi salaati, isagoo salaada ku jira. Walaaathaaru fii hada kathiiratun, atharka iyo wixii hadallada laga soo guriyey arrinkaas oohintaas dadkii uun wanaagsanaa iyo saxaabadii ka hadlaysana kathiiratun, waa in badan, laa yumkinu xasruhaa, mana Mana ahaan suurtagal inaan soo koobno, oo maadaamuu sheekhu uu yidhi kitaabka waxaan soo waxyaalo atraaf dhinacyaan kaa yar tutusini, nacam, inaan soo koobno way adag tahay buu yidhi. Wa fiimaa asharnaa, wixii aan tusaale kuu soo tusinayna, ilayhi isagaas arrinkaas, wanabahnaa calayhi oo aan kugu tambiihinay, kifaayatun, way kugu filan tahay. Nacam, wixii aan kuu soo tilmaannay aan kugu tambiihinay kugu baraarujinayna way kugu filan tahay. Qaala alimaamu Abu Xaamid Alghazaali, Abu Xaamid Alghazaali raxmatullaahi calayhi, sheekha weyn kitaabkii Axyaa Alculuum iskala iyo culuumta kale waaweyn, wuxuu yidhi isaguna: albukaa'u, oohintu, mustaxabun maca alqiraa'ati. Kolka oohinta in la ooyo waa wax wanaagsan in marka qiraa'ada la maqlayo iyo wa cindaha, markaad adigu akhrinaysa iyo markaad maqlaysaba inaad ooydid waa arrin wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi imaamkaas Imaam Alghasaali: wa dariiquhu fii taxsiilihi, qofku siduu oohintaa ku heli karayana waxay tahay an yuxdira qalbahu lilxusna, inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo uu ku keeno murugo. Si uu murugada ugu keenay qalbigiisa? Bian yata'ammala, wuxuu u fiirfiirsani, maa fiihi min atahdiidi, waxa qur-aanka ku jira tahdiid ee laysku handidayo, waalwaciid ashadiid, iyo goodiga aadka u daran ee Ilaahay u goodinayo dadka, waalwathaa'iqi, iyo ballamaha adag, waxyaalaha adadag, waalcuhuudi, iyo ballamaha. Uma intaa kadib yata'ammalu, wuxuu u fiirfiirsan, taqsiirahu, gaabiska uu isagu ka gaabiyey, fii daalika, arrimahaasoo dhan gaabiskuu ka gaabiyey ballamaha Ilaahay uu la galay iyo cuhuuddaas iyo waciidkaas iyo tahdiidkaas. Fain lam yaxdurhu xusnun, haddaba hadduu muruga u iman weydo, murugo iska keenkeeni kari waayo, wa bukaa'un, iyo oohinba, kamaa yaxduru alkhawaasa, sida ku soo xaadiraysa dadka khawaasta ah ee Ilaahay dhinaca khaaska u ah ee Ilaahay u dhow, falyabki, haba ooyo ooba haba ka ooyo, calaa faqdi daalika, inuuba xusni dareemi waayey oo oohin iska waayey, iyadaaba taasaaba oohin mudane, taaba ha ka ooyo. Fa innahu min acdami almasaa'ibi, taasi ayaaba masiibooyin dhibaatooyin ta ugu waaweynaba. Yacni haddii uu qofku intuu isku dayo inuu murugo isku keeno uu ooyo, hadduuba kari waayo, inuuba xusniga qalbigiisa ka dareemi waayo iyo oohintaas, iyadaaba masiibo in laga ooyo ahe, taaba ha ka ooyo buu yidhi sheekhaas. Faslun, fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa fii istixbaabi tartiili alqur'aan, in qur'aanka si tartiila oo maxay kala soocan oo degan loo akhriyo, xuruuftii si fiican loo kala fahmayo. Wayanbaqii, waxaa mudan oo wanaagsan, an yuratila qiraa'atahu, inuu qur-aankiisa akhristiisa inuu si tartiila oo wanaagsan u akhriyo oo kala furfuran oo aayadihii iyo xuruuftii si fiican u muuqdaan. Waqad itafaqa alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen, calaa istixbaabi tartiili, jacaylada iyo wanaagga loo qabo inuu qur-aanka qofku si tartiiba oo wanaagsan u akhriyo. Qaala tacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka inaad u akhridid si tartiibsan oo wanaagsan oo maxay dahay muuqata oo si cad oo maxay dahay xuruuftii iyo makhaarijteedii oo dhan aad u ilaalinayso. Wa habata can Ummi Salamata radia allahu canha, Umu Salama xaaskii nebigaana waxaa ka sugnaaday, annahaa iyadu nacatat qiraa'ata nabiy sala allahu alay wasalam, inay ku sifaysay amba ku tilmaantay akhristii nebiga qiraa'atan mufasaratan, akhris furfuran oo muuqata, xarfan xarfan, qiraa'o ku sifaysan mid inay xarf xarf u muuqato oo makhaarijtii iyo xarafkii si qof walba uu si toosa oo wanaagsan u maqlayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iy. Qaala Tirmidiy: xadiidun xasanu saxiix. Naskaana waxaa soo wariyey oo laga wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'iba way ku wala jiraan. Wa can Mucaawiyata bni Qura, Mucaawiyata bni Qurana waxa uu ka soo wariyey can Cabdillaahi bni Muqafalin radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yowma fatxi Makka, maalinkii Maka uu furanayey, fatxu Maka markii uu nebigu furanayey ayaa waxaan arkay buu rasuulka calaa naaqatihi, isagoo hashiisii fuushan, yaqra' oo akhrinayo suurata alfatxi, suurat alfatxi isagoo akhrinaya ayaan arkay buu yidhi. Farajaca fii qiraa'atihi, Oo akhristiisa yacni hagaajinayo, ku celcelin maahan kolba aayaddii aayaddii inuu ku celcelinayo une, yani kolkuu qofku qur-aanka macaansanayo oo dhadhansanayo siduu u akhrinayo. Oo rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa yuu ku jiraa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas isaga iyo aabihi baa Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: la an aqra'a suuratan uratiluhaa, inaan suurad akhriyo anigoo si wanaagsan u akhrinayo oo tartiil u akhrinaya, axabu ilaya, ayaa agtayda looga jacayl badan yahay, min an aqra'a alqur'aana kullahu bigayri tartiil, inaan qur-aankoo dhan akhriyo anigoo iska dudubinayoona waxba si wanaag u akhrinaynin, waxaa agtayda looga jacaylo badan yahay inaan suurad keliya toon si fiican u akhrinayo akhriyo. Marka inaad qur-aanka si fiican u akhridid ayaa ka wanaag badan, waayo iyadaa qalbiga taathiirkeedu uu ka badan yahay. Haddaad dudubisid laga yaabo qalbigaagu inuuna waxba dareeminba. Wa can Mujaahidin, Mujaahidna waxaa laga wariyey, annahu su'ila can rajulayni, waxaa laba nin baa la weydiiyey, qara'a axaduhumaa, midkood wuxuu akhriyey albaqarata wa Aala Cimraan. Nin baa suuratu Baqara iyo Aala Cimraan buu akhriyey, walaakharu, ka kalena wuxuu akhriyey albaqarata waxdaha, suuratu Baqara keliyeetuu akhriyey. Wa zamanuhumaa, wakhtiga ay akhrinayeenna, wa rukuucuhumaa, iyo rukuucda ay samaynayeenna, wa sujuuduhumaa, iyo sujuudoodu, wa juluusuhumaa, iyo fadhigoodu, sawaa, inta kale way sinaayeen. Yacni wakhtiga ay ku tukadeen salaadaas suuradahay kala badnaayeenoo midna suuratulbaqara iyo Aala Cimraan uu ku tukaday, midna Baqara keliya tae, laakiin wakhti ahaan intay sujuudsanaayeen, intay rukuucsanaayeen, intay fadhiyeen, intuba way ka sinaayeen oo isku mid bay ka ahaayeen. Qaala, markaa labadaa nin keebaad jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: aladii qara'a albaqarata waxdaha afdal, kii suuratulbaqara keliyeta ku akhriyey ayaa ka fadli oo ka wanaag badan, waayo kani kale wuu dedejinayey, kanna wuu maxaa si degan ayuu akhrinayey oo suuraddiisaas uu ugu dhammaystay. Waqad nuhiya, waxaa la nahiyey, can alifraadi fi lisraac, in lagu xadgudbo degdega, inaad qur-aankii degdeg u akhridid, xadgudub inaad ku samaysid degdegaas ood xadkiisii dhaafisid ayaa laga digay. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa alhad. Haddigu waa si aan xuruftii iyo wax makhaarij waxba la kala garan karayn, oo inaad qofka uu shanqadhaya mooyaane waxba laga fahmaynin hadalkiisaas. Marka sidaas inuu qofku u akhriyana waa laga digay, waa la nahiyey arrinkaas. Waqad habata can Cabdillaahi bni Mascuud, waxaa ka sugnaaday Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, ana rajulan qaala lahu, inuu nin ku yidhi: inii aqra'u almufasala, anuu waxaan akhriyaa mufasalka, suuradaha qeybta mufasalka ah, oo maxaa dahay fii ragcatin waaxida, ragcad keliyatan mufasal ku akhriyaa. Mufasalka waa Xujaraad, qaar waxay yidhahdeen Xujaraad bay ka bilaabataa, qaarna Qaaf bay ka bilaabataa bay yidhahdeen. Marka waa 4 jus iyo laba suuradood amba saddex suuradood, laba suuradood iyo badh. Marka intaas ayaa ragcad keliyata ku tukadaa buu yidhi. Faqaala Cabdilaahi, Cabdilaahi bin Mascuud baa wuxuu ku yidhi ninkii: haadaa ka haddi shicri, kaasoo kale waa sida dudubis, sida gabayga loo dudubiyo oo kale aad u dudubisay. Yani waxay ka dhigan tahay tadabbur iyo maxayday maad kumaad samaynin qur-aankii, waa iska dudubisay uun, waa iska yaacisay. Nacam, sida gabayga qofku u shaydho uun ayaad u shaydhisay. Ina aqwaaman, dad baa waxay jira buu yidhi, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, laa yujaawisu taraaqiyahum, oyna kalxantooda iyo dhuuntoodaba dhaafaynin qur-aanku, yacni qalbigooda una gaadhaynin. Way akhrinayaan qur-aankii oo si fiican bay u akhrinayaan, waa ninkii soo aragnay habeenkii hore, laakiin qalbiga ma gaadhayo. Halkaa markuu dhaafi waayo qalbiga uma dhaadhacayo. Walaakiin hase yeeshee idaa waqaca fi lqalbi, qur-aanku hadduu qalbiga ku dhaco, farasakha fiihi, oo uu wax ku xasilo, uu dego qalbiga, nafaca, markaabuu yuu anfacayaa. Ee haddii aad afka ka dudubiso oo ruru tidhaahdo maanta ku dhan, qalbigaagii uuna gaadhin, waxba kuma tarayo, taathiir kuguma samaynayo. Laakiin markuu qalbiga gaadho ayaa isbeddel iyo laga dareemayaa qofkii iyo wanaaggaas. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, wa hada lafdu Muslim fii ixdaa riwaayaatihi. Sidana waxaa ku soo maxay Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, laakiin Muslim ayaa iskale riwaayadan. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: altartiilu mustaxabun litadabburi waligayrihi, in qur-aanka si tartiila loo akhriyo oo degan oo wanaag badan ayaa aad loo jacaylo badan yahay, Si tadabburka iyo kolka kaleba haddii la yidhaahdo qofkan tadabburaya oo qof macnihii garanaya oo fahmaya, xataa kii kaleena fahmaynin, kolkuu si fiican u akhriyo oo maxaa degan, laga yaabo inay taasi khushuuc u keento, qur-aankaas uu dhadhansado isagoon xataa luuqadii garanayn oo fahmayn. Laakiin qofka xataa kani garanaya luqada hadduu dedejiyo un kaga siiyo, ma dareen ma yeelanayo, tadabbur kuma samayn karo. Marka tadabburka iyo keyrkiisaba waxa fiican inuu qofku tartiil uu u akhriyo qur-aankiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: walihaada, haddaba sidaa darteed, yustaxabu atartiilu, waxaa la jecel yahay oo la doorbidayaa inuu si tartiila u akhriyo wanaag badan, lilcajamiyi, qofkaana carabka ahayn, alladii laa yafhamu macnaahu, aana qur-aankan macnihiisa fahansanayn, lianna dalika aqrabu ila tawqiir, arrinkaa ayaa u dhow inuu qur-aanka la weyneeyo, walixtiraami, lana ixtiraam, ixtiraamkii iyo weyneyntii uu kaa mudnaa qur-aanku, arrinkaas ayaa u dhow. Xataa yuuna fahminba qofkan macnihii oo carabidiiyuna waxba ka fahmin, laakiin inuu si wanaagsan oo degan u akhriyo ayaa u dhow inuu qofkani qur-aankii weynaanshihii iyo qadarintii uu ku lahaa agtiisa uu ku helo. Wa ashaddu ta'hiiran fi lqalbi, arrinkaasina aadna raadayn badan ayay iyadaa ugu leh qalbiga qofka biniaadanka ah, oo kolka qofku qiraa'o yaroo si fiican u degan oo macaan kolkaad dhegaysanayso, iyadaa xataa iyadaa ku taathiirinaysaba, qur-aanka deganaanshahaas ayaa qalbigaaga wax ku raadaynaya. Faslun, fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlaya fi istixbaabi tasbiixi walisticaada, inuu qofku tasbiixsado. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa tasbiixda iyo isticaadada iyo su-aasha inuu la yimaado markuu qur-aanka akhrinayo meel kastaoo munaasabka ah, meeshii inuu Ilaahay ka magan galo u baahan inuu Ilaahay ka magan galo, meeshii inuu Ilaahay wax weydiisto u baahan inuu Ilaahay weydiisto, meeshii weyneyn u baahan in Ilaahay la weyneeyana Ilaahay uu weyneeyo, uu Ilaahay ka naso. Wayustaxabu, waxaa la jecel yahay, idaa mara, markuu soo maro, biaayati raxmatin, aayada raxmada markuu maro, an yas'al Allaha tacaala min fadlih, inuu Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa siyaadadiisa weydiisto ayaa wanaag badan. Wa idaa mara, markuu soo marana, biaayati cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysa iyo ciqaab iyo jahanabo ka hadlaysana, an yastaciida min ashari, inuu Ilaahay ka magan galo sharka oo dhan, ow min alcadaabi, amba cadaabka uu ka magan galo. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahuma innii asaluka alcaafiya, Ilaahayow caafimaad iyo nabadgelyaan ku weydiistay, ow asaluka, amba waxaan ku weydiistay, alcaafiyata min kulli makruuhin, magangelyo iyo maxaa ka badbaad aan ka badbaado wax kastaoo xumaana oo dhiba, aw naxwi daalika, amba wax lamida ayuu ku ducaysani. Waidaa mara biaayati tansiihin lilaahi subxaanahu wa tacaala, aayadu ku nasahayo Ilaahayna hadduu marana, nasaha wuxuu faqaala, Ilaahay buu nasahayaa oo xumaan oo dhan ka nasahayaa, wuxuu odhanayaa: subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa nasahan oo sarreeyey, ow tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa barakoobo oo sarreeyey, ow jallat cadamatu rabbina, amba waxaa weynaatay weynaanshaha rabbigayo. Faqad saxa can Xudayfata bin Alyamaan, waxaa ka saxsan ka sugnaatay oo maxaa Xudayfa bin Alyamaan, saxaabigii weynaaye Xudayfa, Ilaahay isagii aabihiiba ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la tukaday buu yidhi, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ayaan nebiga la tukaday. Faftataxa, wuxuu ku bilaabay albaqarata, suuratu Baqara ayuu ku bilaabay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yarkacu bacda almia, cinda almia, wuxuu rukuuci doonaabaa is yidhi kolkuu 100-ka aayadood uu akhriyo. Uma madaa, uu watay buu yidhi nebigu qiraa'adiisii. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yusallii biha fii ragcatin, wuxuu ku tukanay salaadiisa. Famadaa faqultu: yarkacu biha, iyadan ayuu ku dhammaynayaa baan is idhi buu yidhi. Uma iftataxa nisaa, haddana wuxuu Baqara markuu dhameeyeyba suuratu Nisaa buu bilowday buu yidhi. Faqara'ahaa, iyadiina wuu akhriyey. Uma iftataxa, haddana wuxuu bilaabay Aala Cimraan, suurata Aala Cimraan, faqara'ahaa, iyadiina wuu akhriyey buu yidhi, yaqra'u mutarasilan, wuxuuna intaa saddexdaas suuradoodba ku akhrinayay buu yidhi isagoo qiraa'o degan oon deg deg ahayn oo tadabura, qiraa'o mutarasilan, isagoo oona degdegayn oo degan oo si fiican uu tadaburaya. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, markuu aayad tasbiix u baahan markuu maro, sabaxa, uu tasbiixsanayo. Waidaa mara biaayati su'aal, Aayad Ilaahay wax inaa lagu su-aasho u baahan kolkuu marana, sa'ala, Ilaahay buu weydiisanaya. Wadaa mara bitacawudin, mid Ilaahay laga magangalo markuu marana, tacawada, uu magangelayay Ilaahay. Rawaahu Muslim fii saxiixi, Muslim ayaa kusoo wariyey saxiixiisa. Wa kaanat suuratu Nisaa, suuratu Nisaa waxay ahayd fii dalika alwaqti, waqtigaas uu sheegayo Xudayfa, muqadamatan calaa Aali Cimraan, tartiibta kitaabka intaana la tartiibin bay ahayd baa layidhi. Culimmaduna waxay yidhahaan qaar way bannaan tahay inuu maxayday labadaba uu maxayday kala horreysiin karayo, inkastoo saan ku arki doono ay tahay in sida tartiibta imika kitaabka ugu qoran tahay in loo akhriyo. Qaala asxaabunaa raximahum allaahu, waxay yidhaahdeen buu yidhi dad ka mida saxaabadeenna oo maxay asxaabteenna Shaaficiyada yihi, wayustaxabu, waxaa la jecel yahay, hada asu'aalu waalisticaadatu watasbiixu likulli qaari, qof kastoo Qur-aanka akhrinaya ayaa loo jecel yahay, la jecel yahay inuu Ilaahay magan galo, Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay weyneeyo. Marka sawaaun haba ahaado, sawaaun kaana fi salaati, qofkaas salaad ha ku jiro, aw khaarijan minha, ama salaad yuuna ku jirin, mar kastaba inuu qofku hadduu Ilaahay uu aayad maxayday cadaaba uu ka soo maro inuu ka magan galo, hadduu aayad janno iyo naxariisana Ilaahay weydiisto, hadduu Ilaahay aayad lagu weyneynayana tahayna Ilaahay weyneeyo. Qaaluu waxay yidhahen wayustaxabu dalika fi salaati, taari waxaa la jecel yahay bay yidhahdeen salaada dhexdeeda, lilimaami waalma'muumi, qofka imaamka ah ee dadka tujinaya iyo ma'muumka iyo kala tujinayaba, waalmunfarid iyo kelidii ka tukanayaba, intaba kuwa salaada ku jirana waa la jecel yahay inay saa sameeyaan, liannahu ducaaun, waayo waa duco oo baryo Ilaahay la baryayo. Fastawow fiihi, markaas sidaa daraaddeed bayna u kala hadhayninoo nin walbaba inuu Ilaahay baryo u weydiisto. Kata'miini, waa sida aamiinta oo kale, caqiba alfaatixa, marka faatixada la dhammeeyo, imaamka iyo maamuuniinta iyo ka kelidii tukanayaba aamiinta inay yidhaahdaan ayaa loo baahan yahay. Marka sida taa oo kale aan intuba ay u odhanayaan ayay tani kalena ina maxay wakhtiga cadaabta amba aayadaha raxmadda ay loo baahan yahay inuu nin walbaba kii magan galay magangalyada markay u baahan iyo baryada u baahan iyo intaba ay sameeyaan. Wa hada aladii dakarnaahu, kaa aan soo sheegnay, min istixbaabi su'aali waalisticaada, oo su-aasha Ilaahay in la weydiistay ina la magan gala ah, huwa madhabu Shaaficiyi, taabaa madhabkii Imaamu Shaafici ahayd, wa jamaahiiru alculamaa, iyo culimmada intooda badan badankooda, raximahumullah, Ilaahay ha wada naxariistee. Wa qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu yidhi raximahullahu, Ilaahay isna ha u naxariistee, laa yustaxabu daalika, arrinkaa lama jeclaysan, bal yukrahu fi salaati, salaada iyagu Xanafiye, Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay salaada wakhtigaas lama jeclaysan oo arrinkaasi waa makruuh. Wa sawaabu qowlu ljamaahiiri, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sawaabka iyo sida saxdiihi waa sidanay jamhuurtu ku tagtay oo ah in salaad iyo salaad la-aanteedba ay maxay arrinkaas ay bannaan tahay, limaa qadamnaahu, wixii aan adiladan soo qadimnay hore u sheegnay darteed ayay jamhuurku hadalkoodu uu u saxsan yahay. Faslun, fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlaya fi tanbiihi calaa ixtiraami alqur'aan, in laysku booriyo oo maxay laysku tanbiihiyo calaa ixtiraami alqur'aan, ixtiraam ina qur-aanka la ixtiraamo, min bacdi maa yatasaahalu bihi bacdu alghaafiliina, in waxyaalaha qaarkood oy dadka aana maxay dadka qaarkood ay ka ilowsan yihiin oy khaflad ka saaran tahay in lagu tambiihiyo, lagu baraarujiyo. Wa mima yuctanaa bihi, waxaa u baahan in lagu dadaalo, wayata'akadu alamru bihi, amar in la is-amrana ay aada u adag tahay, u adkaanayso, huwa ixtiraamu alqur'aani, in qur'aanka la ixtiraamo oo la weyneeyo, min umuurin, arrimo inaa laga weyneeyo oo laga ixtiraamo, laga weyneeyo ayuu u baahan yahay. Qad yatasaahalu fiiha bacdu alghaafiliina, ay iska sahlanayaan qaar dadka qaarkood kuwa khaflad ay saaran tahay, alqaari'iina ee qur-aanka akhrinaya, mujtamiciina, iyagoo kulansan, markay dadku isla fadhiyaan meelaha qaarkood ama markuu kelidii yahayba, waxyaalo qaarkood oo khaflad ay saaran tahay uuna ku maxayda ku baraarugsanayn qofku ayaa wanaag badan inaa la iska xasuusiyo. Fa min daalika, arrimaha waxaa ka mid a ijtinaabu daxiki, in qosolka laga dheeraado marka qur-aanka la akhrinayo. Qur-aanka marka la akhrinayo inaad iska qososhid ood qosol kale iyo sheeko kala geshid ayaa laga ilaalin. Wallaqadi, laqadka, hadalka buuqa ah, qaylada Inaa qur-aanka laga ilaaliyo, walxadiid fii xaali alqiraa'a, iyo in sheeko lagu dul akhriyo, lagu dul qabto adigoo qur-aan akhrinaya sheeko kale ku geshid. Ilaa kalaaman yudaru ilayhi, hadal aan laga maarsamaynin mooyaane. Maalan qofkii baa qur-aan buu akhrinayaa, wou khalday, ku celi baa tidhi, kusoo celi, maxaa tidhi, taa oo kale waa wax aan laga maarsamayn. Walyamtathil, ha u hogaansamo buu yidhi, amra Allaahi subxaanahu wa tacaala, qofku ha u hogaansamo qofka qur-aanka akhrinaya qowlka Ilaahay ahaa: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Kolka qur-aanka la akhriyo dhegaysta oo u raariciya dhegtiinna oo aamusa. Intaad dhegta u raaricisiin, dhegaysi aad dhegta u raaricinaysiin oo aamusaan, aamusana. Walyaqtadii bimaa rawaahu ibna Abi Daawuud, hana ku dayda buu yidhi wuxuu ka soo wariyey Ibna Abi Daawuud can Ibni Cumar, Ibni Cumar wixii laga soo wariyey ha ku daydo, annahu kaana idaa qara'a alqur'aana, Ibni Cumar wuxuu ahaa kolkuu qur-aanka akhrinayo, laa yatakallama xataa yafruqa mima araada an yaqra'a, ilaa intii ugu talagalay inuu akhriyo intuu ka dhammaynayo muu hadli jirin, hadal muu odhan jirin. Warawaahu Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu ka soo wariyey fii saxiixi, saxiixiisa, wa qaala lam yatakalam xataa yafruqa minhu. Laa yatakalamu riwaayadda hore, laakiin Bukhaari riwaayaddiisu waxa weeyaan lam yatakalam, ma hadlin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu dhammaystiro. Yani labaduba waa isku mid, yani ilaa intii uu doonayey kolkuu yidhahdo matalan jus baan akhrinayaa, ilaa uu juskaa dhammaynaya hadal muu hadli jirin. Dakarahu fii kitaabi tafsiiri, Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey kitaabka tafsiirka, baabka kitaabka ugu magacdaray tafsiirka, fii qowlihi tacaala nisaa'ukum xarthun lakum, halkaas ayuu kaga hadlay arrinkaas. Wa min daalika, waxyaalaha loo baahan yahay inuu qofku iska ilaaliyo oo looga digana waxaa ka mid a alcabathu bilyaddi wagayriha, inuu gacantiisa ku ciyaaro oo gamcihiisa sidan isku mashquulo uu ku ciyaaro iyo wax kalaba. Maanta gamciheenna dee telefoon baaba ku jira oo ka buuxee, marka adigoo qur-aankiisa u dul fadhiyaad arkaysaa qofkii oo sidan tahaya, yani qur-aankiina uu akhrinaya, nacam, qalbigii xafidigiisaas uu ka akhrinaya, laakiin meeluu marayo oo dhadhankii iyo wax male, telefoonkan uu sidan tahaya uu eegaya. Marka gacantaadiiba haddii lagu yidhi inaadan ku ciyaarin iyo wax kale toona, sheekhu hadduu leeyahay telefoonnadeennuna waa ziyaado kale oo kusoo biirtay. Fa innahu, waayo muxuu saa loo leeyahay oo looga ilaalinayaa inuu qur-aanka ku ciyaarin, ku sheekayn, ku qoslin? Fa innahu yunaajii rabbahu subxaanahu watacaala. Qofkani qofku la sheekaysanayo oo la hadlayo waa rabbigii. Maanta qof madaxweyne haddii lagu geeyo, yaabad inaad far dhaqaajisa iska daaya, sida sanamkaad u joogsani, telefoon iyo fara iyo waxba qosol wala. Qof bini aadan oo sidaadoo kale oo 9 bilood ku dhasho oo xaar xambaarsan oo waxbaba ahayn ayaad sidaa u qadarin. Rabbulcaalamiin markaad la munaajoonaysana subxaanahu watacaala isagaa ka mudnaan badan inaad wax walbaba ka horreysid. Marka fa innahu yunaajii rabbahu, qofkaasi wuxuu la hadlayaa, wuu la sheekaysanayaa rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Falaa yacbath bayna yadayhi, gamcihii maxaa Ilaahay isagoo maadaamuu Ilaahay la sheekaysanayo, Ilaahay hor joogo, yuuna Ilaahay hortiisa ku ciyaarin qofkaasi. Wa min daalika, waxaa ka mida waxyaalaha laga ilaalinayo inuu qur-aanka laga weynaysiinayo ee inuu iska ilaaliyo ay mudan tahay, annadaru ilaa maa yulhii, eegista waxyaalaha mashquulinaya qofka, wayubadilu dihna, oo tashatud ku ridaya maskaxdiisii. Yacni qof buuq meel la sheekaynayo inuu ku mashquulo, kolba meel eego iyo gidaarada iyo waxyaalahaas mashquulinaya inuu iska eego, waxyaalaha tashatud ku ridayo maxaa yeelay caqligiisii, qalbigiisii inuu maxaa yeelay uu tadabbur ku sameeyo looga baahnaa, ha iska ilaaliyo. Wa aqbaxu min hada kullihi, waxa ka sii xun buu yidhi waxyaalaha oo dhan, annadaru ilaa maa laa yajuusu nadaru ilayh. Kuwii waxyaalihii bannaanaaba haddii lagu yidhi iska ilaali, waxa ka sii xumaan badan buu yidhi oo kasii foolxumo badan waxaasoo dhan, annadaru ilaa maa laa yajuusu annadaru ilayh, inuu qofku eego waxaana u bannaanaynba inuu eego, kalamrad wakayrihi. Sheekhu wuxuu soo sida qofka dhallinyarta een garhka lahayn oo kale buu yidhi, oon gadh weli yeelan, amradka wakayrihi iyo waxa kaleba, dumarna waxa oo dhan, waayo bey-adu ka hadlayo, nacam, wax walboo xumaan ahaa ayuu ku sheegay. Fa ina annadara ila alamradi alxasani min gayri xaajatin xaraamun. Qofka inanka dhallinyarta ah eenu weli baaluqin, een garhka lahayn, ee quruxda badan qaarkood waxay yani bey-adooyinkaas qaar baa shahwo ahaan u eeganay. Marka sheekhu wuxuu xidhayba ilbaabkaabuu xidhayba, macna inaad eegtid.
Oo isagu culimmada kale way kuma waafaqsano, laakiin isagu Imaamu Nawowi raxmatullaahi calayhi sidaa buu ahaa. Nacam, muu eegayninba, wuxuuna u arkayey inay xaaraan tahay in la eego, sawaan kaana bishahwatin aw bigayriha. Qofkan ninkan inankan ha u eego si shahwada, ama qofkan dumarka ha u eegayo si shahwada amba khayra la'aan, sawaaun amina alfitnata am lam yaamanaha, fitna ahaan inuu xumaan ku sameeyo ha ka aamin noqdo amba yuuna ka aamin noqone, inuu eegaba arrinkaasi waa xaaraan buu yidhi. Hada huwa almadhab asaxiix, taasi arrinkaasina waa madhabka saxda ah, almukhtaaru cinda alculamaa, ay culimmaduna doorteen. Oo iminka waxyaalaha ka dhaca adduunyada waad ogtihiin xumaanta ay sameeyaan oo dhan. Marka si ilbaabkaaba loo xidho ayuu sheekhu leeyahay inuu eego ayaaba xaaraana si shahwada iyo si shahwatoona. Waqad nasa calaa taxriimihi alimaamu Shaafici, arrinka xaaraantinimadiisana waxaa naseeyey oo xusay Imaamu Shaafici waman laa yuxsaa min alculamaa, iyo in badanoo la soo koobi karaynin oo culimmadii muslimiinta ka mid ah. Wa daliiluhu qowluhu tacaala, daliilna waxa u ah qowlka Ilaahay ee ah: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Nebi alla, waxaad ku tidhaahdaa ragga mu'miniinta ah inay indhahooda laabtaan, indhahaaga inaad ka laabatid wax kastoo xaaraana. Waliannahu fii macna almar'ati, markaas qofkaasi gabadha inuu ka qurux badan yahay baaba dhici karaysa, waxbana kama muuqdo oo wax dee nin ahaan loogama arkayo. Markaas sidii macnihii gabadha oo kale u noqonaya. Bal rubamaa kaana bacduhum, waxaaba laga yaabaa buu yidhi qaarkood inay aw kathiiru minhum, amba kuwo badanoo iyaga ka mid a, axsanu min kathiirin min annisaa, gabdho dumar badan iyagaa ka qurux badan. Wayutamakanu min asbaabi riibati fiih, waxayna weliba taasi keensanaysaa buu yidhi inay u sahasho qofkii xumaanta doonayey inay si dhib yar uu ugu dhowaan karayo, oo marka nin weeyaan la yidhaahdo iyo nin iyo nin, yacni oy si dhib yar ugu soo dhowaado oo xumaan uu halkaas ugu dhib yaraato inuu qofkaas xumaanta qalbigiisa xumaanta ku jirtay uu xumaan sameey. Markaas si taa loo xidho oo yutasahalu, waxaana sahalsanayaa min duruqi shari fii xaqih, shar dariiqu u marayena si sahlan buu halkaa uga bilaabanaya, maa laa yustahallu fii xaqi almar'ati. Waayo qofku nin haddii naag haddii la arko isagoo la keliyoobayo, cala alaqali dadka kalaaba dee yaaba foojignaanaya oo ka ilaalinaya, waxba dadka kale ayaa soo jeedaya, laakiin nin iyo ilmo yaroo lama odhanayo waxbuu ka day. Markaas taasaaba dhib noqonaysa buu kuleeyahy oo dadka ayna ku baraarugsanayn inuu markaa wax xumaana ninkaas uu la yimaado hadduu qalbigiisii xumaanta qabay. Fa kaana taxriimuhu awlaa, marka inaa kaa loo diido qofka ayaaba ka mudnaan badan. Wa qaawiilu salafi, hadallada dadkii salafka laga soo wariyeyna, fi tanfiiri, ka fogaanshaha laga fogeynta taas, minhum oo iyaga laga maxay ay ka fogaanayeen, aktaru min an tuxsara, way ka badan tahay in la koobo oo in la sheego waa arrin ka badan siday salafku arrinkaas uga digtoonaayeen ee uga baxsan uga dheeraanayeen. Waqad samowhum, waxay ku magacaabeen arrinkaas alantaan, arrinkii qarhmuunka badnaa, arrinkii qarhmuunka, likownihim, taa arrinkooda waayo iyagoo sababtu tahay mustaqdiriina sharcan, waa wax la xumaysto. Nin inuu nin wax ka daydo waa arrin aada u xun oo maxay sharciga ku fool xun. Sidaa daraaddeed ayuu culummadu ugu magacaabeen arrinkaa uraysa ee xun. Wa ama anadaru ilayhi fii xaali albeyci washiraa, in la eego qofka kolkii wax la kala iibsanayo, amba wax laga iibinayo amba wax laga iibsanayo, waalakhdi waalcataa, kolka wax la kala qaadanayo amba wax la isa siinayo, watadbiibi iyo kolka la daweynayo, watacliim iyo kolka wax la barayo, wanaxwiha iyo wixii lamidi, min mawaadici alxaaja, meelaha ay baahidu taallo ee wax loo isku baahan yahay markaasoo kale, fa jaa'isu lidaruura, markaa oo kale waa wax bannaan daruuro ahaan uun. Laakiin yuqtasaru, laakiin hase ahaatee waxaa lagu ekaanayaa uun annaadiru, qofkan eegaya wuxuu ku ekaanaya calaa qadri alxaaja, intay baahidu ahayd ma dhaafayo. Walaa yudiimu nadara min gayri daruura, kuma joogtaynaya aragtida eegistii iyadoon baahi ayna keensanaynin. Wakada almucallimu, mucallinkii waxbarayana sidaa oo kale oo ayaa isna looga baahan yahay. Inamaa yubaaxu lahu nadaru ilayhi nadaru ila aladii yuxtaaju ilayh. Gabadha amba ha baro amba inan ha baree, waxaa loo baahan yahay macallinkii isna inuu ka foojignaado wax kastoo u keenaya ishiisuna eegistu inay noqoto intay baahidu tahay ee ardaygan inuu wax uga sheego ama ardayadan inuu wax uga sheego ay tahay. Wayaxrumu calayhim kullihim, waxaa ka xaaraan noqonaya dhammaantood fii kulli alaxwaali annadaru bishahwatin, Aragtidii aan shahwo ahaan iyo damac ahaan loo eegaynin baa saa ahayd, laakiin waxaaba ka sii daran oo ka sii adag oo xaaraan noqonaysa inuu qofkani damac xumaana isagoo u eegayo. Walaa yukhtasu hada bilamradi, taas amradka qofkan yaraan gadhka yeelan lama odhanaya, bal yaxrumu calaa kulli mukallafin annadaru bishahwati ilaa kulli axadin. Qof kastaba, qof hadduu shahwo ahaan oo ladiya maxay shahwo ahaan u eegayo, uu naftiisa wax shaydaanku u qurxiyo inuu eego, xaaraan bay ka noqonaysaa. Rajulan kaana aw imra'atan, nin amba ha noqdo amba naag ha noqdee. Marka inuu qofku hadduu dareen iska dareemo inuu qofkaa eego, xaaraan bay ka noqonaysaa. Muxaraman kaanat ilmar'atu maxraman, xataa dadka qaarkood qalbigooda uu buko, maxay diin aan lahayn amba kuwa maxay qalbiga ka qalloocsamay, maxramkooda xataa inay shahwo ahaan u eegaan xaaraan bay noqonaysaa. Kaanat ilmar'atu oo gayriha maxram xataa u aato, amba walaashii ha noqoto amba hooyadii ha noqoto, ila zawjatu walmamluuka, islaantiisa iyo addoonta uu leeyahay waxaan ahayn, allatii yamtaliku alistimaaca biha, addoontii uu weliba isagu lahaa haystay inuu ku mutcoon karayo, laakiin addoontiisii hadduu nin kale uu u dhisay xataa taasi xaaraan bay ka noqonaysaa. Xataa qaala asxaabuna, ilaa yidhaahdeen asxaabta shaaficiyadu, yaxrumu nadaru bishahwati ilaa maxaarimihi. Ninku haddii uu dumarka maxaarimtiisa ah, dumarka uuna geyaankiisa ahayn, uuna guursan karaynin, hadduu si shahwa ah u dareemo inuu eego, xaaraan bay ka noqonaysaa. Ka bintihi wa ummihi, sida gabadhiisii iyo hooyadii oo kale. Waayo waxaa la sheegaa iminka dad aan diin lahaynoo gabdhahoodii maxay mise sano haystay oo xataa qaarkood yidhaahdeen quruxdeeda nin kale uma quudhayaana haysanaya. Marka dadkaa oo kale inuu eegaba xaaraan bay ku noqonaysaa maadaamay halkaa gaadhsiinayso. Wacala alxaadiriina, dadka fadhiya meel qur-aan lagu akhris, dadka jooga xaadirka ah majlis alqiraa'a, meesha qur-aanka lagu akhrinayo, idaa ra'uu shay-an, markay arkaan wax kamida, min hadihi almunkaraat, waxyaalahan xunxun ee lasoo sheegay wax kamida, almadkuurati wagayriha, waxaan soo sheegnay aan soo xusnay iyo wax kamida, hadday meelihii qur-aanka lagu akhrinayo hadday ku arkaan, an yanhaw canhu calaa xasbi alimkaan, inay ka nahiyaan oy ka reebaan siday mid walba wuxuu karaankiisu yahay. Bilyadi liman qadara, qofkii gacanta ku suulin karaya inuu gacanta ku suuliyo, wa bilisaani liman cajiza can ilyad, qofka aan gacan ku suulin karaynina afka inuu carabka ku suuliyo, wa qadira cala lisaani, oo hadalka karaya, wa ilaa haddii uu carabka iyo gacanta oran kari waayeyna, falyunkir biqalbihi, qalbigiisa ha ka naco. Wallahu aclam. Faslun fii xukmi qiraa'ati alqur'aani bigayri alcarabiya, in qur-aanka lagu akhriyo luuqada carabiga waxaan ahayn. Qofka hadduu yidhahdo maalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, anuu salaadaan iska gelo, ilaahay baa mahadle, rabbigii caalamka abuuray, rabbigood ahaa, maxay kii naxariista badnaa, hadduu saa yidhaahdo may bannaan tahay mise ma bannaano ayuu kaga hadlaya. Laa tajuusu, ma bannaano, qiraa'atu alqur'aani bilcajamiya, carabi waxaan ahayn qur-aanka inaan lagu akhriyo oo qur-aan ahaan adigoo u jeeda, yani inaad macnihiisii u jeedo iyo inaad qur-aan ahaan u jeedo waa kala labo. Inaad haddaad leedahay macnihii qur-aankaan akhrinaya, waa meesheeda waad ku akhrin karaysaa luuqadda doonto, laakiin qur-aan ahaan ayaan u akhrinayaa haddaad tidhaahdo, ma bannaano waxaan carabi ahayn inaad ku akhrido qur-aanka. Sawaaun haba ahaado qofkaasi axsana alcarabiyata, mid qof carabida garanaya, am lam yuxsinha, amba carabiyuuna garanayne, inuu carabi qur-aanka waxaan carabi ahayn ku akhriyo uma bannaano. Sawaaun ha ahaado kaana fi salaati, salaad ha ku dhex jiro, am fii gayriha, salaad iyo salaad la-aantoona inaad qur-aanka qofku ku akhriyo waxaan carabi ahayn uma bannaano. Fain qara'a biha fi salaati, haddaba hadduu qur-aankii ku akhriyo salaada dhexdeeda waxaan carabi ahayn, lam tasix salaatuhu, salaadiisaasi ansixi mayso, sax ma noqon mayso. Hada madhabuna, madhabkeena, madhabka shaaficigu waa sidaas, wa madhabu Maalik wa Axmed, maalikiyada iyo xanaabiladuna waa sidaa oo kale, ma lama aqbalayo. Wa Daawuud daahiriyaduna waa sidaa oo kale, iyagna lama aqbalayo. Wa Abi Bakr bin Mundir. Intaasoo dhan culammada saddexda madhabadood, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada iyo daahiriyadu, afartoodaasiba waxay qabaan inayna salaadaasi ansaxaynin haddii carabi waxaan ahayn qur-aanka lagu akhriyo. Wa qaala Abu Xaniifata raximahullah, Abu Xaniifa isagoo ra'yi ka duwan buu ayuu qabaayo, wuxuu yidhi yajuusu daalika wa tasixu bihi salaat, salaadu way ka aqbalay, salaadiisu way ansaxaysaa, wayna u bannaan tahay buu yidhi inuu ku akhrin karayo.
Wa qaala Abu Yuusuf wa Muxamed, waa ardaydiisii ku-xigeenadiisii sheekha kasoo madhabka kasoo naqlisay. Marka iyagna waxay yidhahan wayajuusu dalika liman lam yuxsin alcarabiya, waxay u bannaan tahay inuu qur-aanka ku akhriyo af carabi waxaan ahayn qofku hadduuna af carabi garanaynin, intuu baranayo ku xifdinayo faatixada waa u bannaan tahay. Walaa yajuusu liman yuxsinuhaa, qofka af carabi garanaya uma bannaana bay yidhaahdeen iyaguna, oo qofka aan u bannaanayn imaamkoodii iyo iyagu waxay isku khilaafsan yihiin. Imaamku si mutlaqa ayuu yidhi way u bannaan tahay, salaadiisuna way ansaxaysaa, laakiin labada sheekh waxay yidhaahdeen qofka aan carabiga garanaynin ayay u bannaan tahay, laakiin ka garanaya uma bannaano ayay yidhahdeen. Faslun fii xuk 5 daqiiqa. Faslun fii xukmi qiraa'ati alqur'aani bilqiraa'aati almutawaatira washaada. Fasalka wuxuu sheekhu kaga hadlayaa qur-aanka in lagu akhriyo qiraa'adaha mutawaatirka ah ee sabcada ah iyo qiraa'ad shaadka ah aana ka ansixin, yani ka sugnaanin. Qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam kolkii laga soo naqliyey qiraa'ado yani luuqaad ku kala dego, waxyaalo yaryar ay isku kala duwan yihiin aimada qiraa'aadka imika 17 ayaa mutawaatira, 10 qiraa'o ayaa mutawaatira oo 10-ka qaari mid walba wuxuu leeyahay laba raawi, laba qof, laba arday buu leeyahay oo ka warisay. Matalan innakoo Caasim baan haysanaa, Xafsi baan akhrinaa, Caasim uu ku abtirsada, yani marka Caasim laba raawi buu leeyahay. Marka 10-kaas qiraa'adahaas inaad ku akhridid, 10-kaas waxa weeyaan Ibnu Kathiir oo maki ah, Maka ahaa, iyo Naafic oo madani ah, iyo Ibnu Camr, Abu Camrin oo Basre ah, iyo saddexdan kale oo Caasim iyo Kisaa'i iyo Xamza oo iyagu ah Kuufa, iyo Ibnu Caamir oo Shaam ah. Toddoba markaa toddobadaaba markii hore Mujaahid uu qoray, kadibna waxaa lagu daray Abu Jacfar Almadani oo Madiina, laba qaari bay noqonayaan, Naafic iyo Abu Jacfar. Basrana labay noqonayaanoo Abu Yacquub Alxadrami oo isna Basre ah iyo Khalaf Alcaashir oo Baqdaadi ah. Khalaf caadi ahaan waa raawi buu yahay mar oo wuxuu Xamza Ziyaad buu u yahay raawi, qaari mustaqilana markii dambe noqdo oo waxaa la yidhahdaa Khalaf Alcaashir. Marka 10-kaa qiraa'o ee mutawaatirka ah ma lagu akhrin karayaa iyo shaad wixii laga soo wariyey? Yani waxaa jira culummadu 10-kaas mid walba waxaa laga yaabaa inuu labadan raawiya laga qaatay mooyaane ku kale inuu wax ka wariyo. Marka taa kale maadaama mutawaatir aynu noqon, shaad baa la odhanaya. Marka xukunkaabuu ka hadlayaa sheekhu. Watajuusu qiraa'atu alqur'aani bilqiraa'aati asabca almajmaca calayha. Waxaa bannaan buu yidhi inuu qofku ku akhriyo qur-aanka qiraa'aadka toddobada ah ee laysku waafaqsan yahay, lagu kulansan yahay iyada toddobadaas. Marka wuxuu ka wadaa waa Ibnu Kathiir oo maki ah, iyo Naafic oo madani ah, iyo saddexda Kuufada, Caasim iyo Kisaa'i iyo Xamza, iyo Abu Camri oo Basra, iyo Ibnu Caamir oo ah Shaam. Marka waxaa ka harsan toddobadaas Abu Jacfar Almadani iyo Yacquub Alxadrami iyo Khalaf. Marka toddobadaas walaa tajuusu ma bannaana buu yidhi bigayri sabci, toddobada waxaan ahayn ma bannaano. Markaas saddexdan kale waa lagu daray oo way bannaan tahay iyaduna. Walaa biriwaayaati shaada almanquulati can alquraa'i sabca, qiraa'adaha shaadka ee laga wariyey iyagana ma bannaano. Wasayaatii في الباب السابع إن شاء الله تعالى بيان اتفاق الفقهاء على استتابة من أقرأ بالشواذ أو قرأ بها. Waxaa noogu iman doontaa buu yidhi baabka toddobaad hadduu Ilaahay yidhaahdo bayaanka iyo caddaynta inay culimmadu isku waafaqsan yihiin qofka ku akhriya qiraa'o shaada dadka u akhriya amba ku akhriya inaa toobad inuu toobad keeno laga dalbanayo oo inuu Ilaahay usoo noqdo toobad keeno. Waqaala asxaabunaa wagayruhum, shaaficiyadii iyo kuwo kale waxay yidhahdeen low qara'a bishawaadi fi salaat, qiraa'o shaada oona mutawaatirka ahayn hadduu salaada ku akhriyo, batalat salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. In kaana caaliman, hadduu nin qof caalima yahay inuu qiraa'adan shaad ay tahay hadduu u cilmi leeyahay. Wain kaana jaahilan, hadduu jahli uu ka haysto una kala garanaynin qiraa'adani ma mutawaatir baa mise waa shaad hadduu garanaynina, lam tabtul, salaadiisu buri mayso, walam tuxsab lahu tilka alqiraa'a, laakiin qur'aan ahaan loo xisaabin maayo, waa inuu wax kala qur-aan kala akhriyo ayay yidhaahdeen.
Waqad naqala alimaamu Abuu Cumar bin Cabdilbari alxaafid, wuxuu soo naqliyey imaamkaas Ibnu Cabdilbari alxaafid ijmaaca almuslimiina, muslimiinta inay maxay ay ku ijmaacsan yihiin calaa annahu laa tajuusu alqiraa'atu bishaad, inayna bannaanayn in qur-aanka lagu akhriyo qiraa'o shaada, wa annahu laa yusallaa khalfa man yaqra'u biha, qofka qiraa'o shaada akhrinayana in lagu daba tukado inayna bannaanayn oo culummadu ay ku ijmaacsan yihiin ayuu soo naqliyey. Wa qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen man qara'a bishaadi, qiraa'o shaada oona saxnayn qofka akhriya, in kaana jaahilan bihi, hadduu jahli uu ku qasbayo, in kaana jaahilan bihi ow bitaxriimihi, amba hadduu jaahil ka yahay qiraa'ada amba xukunkeeda inay xaaraan tahay maxay uuna garanaynin, curifa daalika, waa la barayaa qofkaas. Fain caada ilayhi, hadduu ku noqdo mar labaad, oo kaana caaliman bihi, amba uu horeyba marka horeba cilmi u lahaa inay qiraa'adan ishaad tahay amba ay xaaraan tahay, cusira, waa la ciqaabi tacsiiran baliiqan, ciqaab daran baa la ciqaabi, ilaa an yantahiya can dalika, ilaa uu ka joog ka hadhay arrinkaas. Wayajibu, waxaa waajib ku ah calaa kulli mutamakinin, qof kasta oo awood leh, min alinkaari calayhi, inuu qof kasta oo awood leh inuu arrinka ka nehiyo, inuu ka nehiyo, wa mancihi, iyo inuu diido alinkaara walmanc, alinkaaru walmancu, inuu ka joojiyo arrinkaas diidmadaasi iyo maxayday ka joojintaas. Yacni qofku ma bannaano inuu dadka ku tujiyo qiraa'o aan mutawaatir ahayn oo 10-ka aan ahayn. Wixii shaadana qofku haddii caalim ahaynna oo jahli haystana waa la bari oo waa loo sheegay, hadduu kusii adkaystana waa la ciqaabi yeelaan culammadu. Allah inagu anfaco, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wasalam.